Waray dhegaysaniyow, diinta Islaamka addaa jeceshaa, orda Sacuudi Carabiya tag. Diinta Islaamka addaa jeceshaa, orda Sacuudi Carabiya tag. Wadamada Islaamka oo orda u guura. Gaalnimadiisa maxaa ka galadi? Gaala anaa jecel, anaa jecel, aniga kula hadlayaa jecel. Maxaa ka bedeli kartaa? Aye, so what? Gaala naceebkeeda aniga igama dhaadhicin karta. Aniga gaala anaa jecel, aniga kula hadlaya jecel. Love you, I love you, Christian people. Maxaa ka bedeli kartaa waryaa? Diinta Islaamka hadday sharaf leedahay oo adinka aad sharaf leedihiin oo aad dad muslimiina tihiin, 35 sano, 35 sana isgumaadaysin. Gaalada anagaa jecel, anaa jecel, aniga kula hadlayaa jecel.
Daawadayaal, waxaa weeye ninkan waad garanaysaan
Maxaa ka bedeli kartaa? Isha anagaa gaalada jecel, khaniisiinta annagaa jecel.
kulley Liibaan baa mataqaanaya halka ugu qoran la yidhahdaa loo yaqaana. Dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo diin xumo hore waan ugu ogeyn, maantana wuxuu keenay inuu cayb bareer ah inuu diinteena suuban inuu u geysto. Waxaa weye ninkaa diinta waa ka baxay. Marka aragta qaabka u hadlayay ninka la saaraa waa arkaysiin, waxaa la yidhaha Dinos, waa ninka kiristanka ahaa ee murtadka ahaa ee horey u ridoobay yaa la saaraa. Marka ninkan isaga ah dhaqan xumo fara badan oo tiro badan oo baraha bulshada uu horey uga sameeyey way jireen, waan ku ogeen. Maanta laakiin waxaa nagu cusub diinteenna suuban oo cid taaban karta aysan jirin, oo gaalada aan kula dirirnay, oo ummad badan mataqaanaa u halaagsantay, oo adduunkan dhan loo soo dejiy lagu maamulo, inuu isaga oo mataqaanaa sidaas u eg inuu aflagaadeeyo sharaf darra ayay nagu tahay. Wax wanaagsan ma mataqaanaa maaha. Ninkaa isaga ah waxaa weeye wuxuu ku leeyahay haddaad jeceshahay diinta islaamka Sacuudi Carabiya tag, kuwa islaamka haysto si og yihiin maaragta. Waan jeclahay kiristanka, kiristankaada jecla, murtad baa tahay. Diinta islaamka dadka qofka hadduu ku arka muslima inuu ku dilo waa horta kow. Labo, jecelkaa gaa ana wax nagama gelin, aday ku taallaa. Kolley markaad haddaad dhimatana dee cadaab baad geli, annaga og, wallahi waan ognahay. Haddaad dhimato aad ku dhimato wax inaa cadaab geli xaqiiq annaga waan ognahay. Waxaan ku ognahay dee diinteena suuban baa noo sheegtay, kitaabka qur-aankana noogu sheegay, axaadiistana markaa waa noo sheegtay. Marka cadaab aad ku waarayso ayaa mataqana kugu dambeeya. Haddii Ilaahay kusoo hadeeyo soo noqoto dee waa goonideed, laakiin waxaan hadda ninka ku dhaqanayo wax wanaagsan mataqaanaya maaha. Ninka la saaran ee Dinos ee habeen su-aalo la weydiiyey, maadaama isaga uu yiri aan waxaan aaminsanahay Kristan baan aaminsanahay, su-aalo badan baa la weydiiyey. Sheekh Kishki baa weydiiyey. Markaasa wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaan in Ciise uu yahay Ilaahay. Ciise yaa dhalay? Maryam baa dhashay buuda. Marka Maryam haddii ay dhashay, dadkii ka horreeyey Aadam baa kasii horreeyey, dadkii ka horreeyey yaa Ilaahay u ahaa? Marka wuu ka jawaab waay, wuu aamusa, ma garanayo. Dhowr su-aal oo adag oo muxuu ahaa maskaxiyan ah yaa la weydiiyey, intuu ka jawaab waay. Dee diin ma haya, shay diina lama weydiinin, maskaxda baa loogu qiimeeyey un. Uu kari waayo, uu ka jawaabi waayo, waayo baatilka uu haystaa mataqaanaa noocaas. Qofka hadda maalin dhawey islaan oo madow ah laakiin asalkeedu u dhalatay Maraykan waxay tiri markaan yareen yaa waxaan kusoo kornay kaniisad. Gabar baa ka sheekeynaysa, waxaa nala baray tiri marka qaabka islaamka meelaha uu ka nugul yahay iyo aan kala doodi karno iyo xoog naloo barayay tiri. Waxaa xoog naloo baray dumarka islaamka, dumarka wuu liidaa yaana la yiri, xijaab mataqaanaa saaray culus, wuxuu sameeyey islaamka dumarka wuu ihaaneeyo, ninkii ka dambaysa islaanta ayaa markaas lagu amraya, oo xitaa gogosha haddii ninka naagta intuu u yeero ay diido ilaa waaga ka baryay malaa'igta nacaladeesa. Waxaa kaloo naloo sheegay bay tiri mataqaanaa islaamka in dumarka markii diyada la qaadanayo dhaxalka in iyada 50 ay qaadan, ninkan uu 100 uu qaadanayo. Weliba islaan wax soo bartay oo dhakhtarada ay wixii la mide iyo nin waxba aan soo baranin, ninkii 100 la siinayo iyadan 50 la siinayo. Waxaasaa yaa naloo sheegi jiray tiri. Marka barashadii iyada ahayd marka aniga waxay tiri waxay iga saacideysay marka inaan baaritaan aan sameeyo, naloo iftiimiyey. Marka lacag baan ku qaadan jirnay Gabdhaha islaamka aan kuusoo kristanka kuusoo yeeri jirnay tiri. Marka islaamka waxay tiri inta badan aad bay u adag yihiin, may ogolo inay diintooda ka tagaan. De in yaroo daciif oo sida ninkan oo kale oo dulli oo dhintay iyo dinoskaas oo kale mataqaana bakti ah baa raaci karo, waa la ogyahay, oo lacag iyo dareeriy kuwa ku raaco iyo kuwa mataqaanaaye u raacayo keliya waxaan Ilaahay ka xarimay inaysan ka reebtoomi karin. Hadda ninkan oo kale waxa uu sameeya khamri buu cabaya oo wuxuu cabaya mataqaanaa shishadii oo wax Ilaahay ka xarima dhan buu sameynaya. Saa daraaddeed marka inuu free noqduu rabaa. Marka islaamka free ma ogola waxa la yidhahdo. Islaamka xuduud buu leeyahay, xuduud haddaa gudubto bas wey. Marka shareecadeena way xadiday islaamka. Saa daraaddeed marka waxay tiri waxaan baaritaan ku sameeyey diimihii kale, hinduuskii, muxuu ahaa, diinta masiixiga, waxaan ku sameeyey tiri, muxuu ahaa, diinta iyagana Muusa, yuhuud ay haystaan, waxoo dhan ma baaray. Waxaan soo ogaaday bay tiri marka shayga keliya ee xaq ah inuu yahay islaamka, shayga keliya ee xaqa inuu islaamka yahay soo ogaaday tiri. Marka kadib marka anigu u shaqeynay iyagii oo islaamkii dadkii ugu yeerayaan diinta islaamka qaatay tiri. Marka baaritaan dheer aan sameeyey kadib weli waxay tiri waxaan ku guulaystay inaan kitaab qur'aan ah oo ku turjuman luqadda ingilishka aan soo qaato oon akhriyo. Waan yaabay bay tiri waxa ku jiro, waayo wax dhacay, wax dhici doono, wax dhacay, wax marka taagay, wax dhici doonaba inta uu ka hadlaya, wax alli wixii sayniskana lagu akrinayay kitaabka qur-aanka ku jira oo kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor ah kuma jiraan diimaha kale ma lahayn tiri waxaas. Taasaan ku xaqiiqsaday inuu yahay shaygan shay samaawi ah oo Ilaahay agtiisa ka yimid inuu yahay. Markaasaan diinta qaatay. Markaasuu aabbahay ideeriyey oo ragga ideeriyeen oo wax dhan la ideeriyey tiri. Marka waxyaabaha mucjizada leen arkay waxaa ka mid ah tiri marka boostadeeda waraaqa lagu soo diri jiray, guri kelidiisii iyo cuntadii wax dhan ay u adkaaday, jaamacad baa laga ceeriyey tiri. Markaas muslima markaan boostadii aan tago waxaan u tegayaa bashqad lacag ah oo ku jirto, oo lacagtaasna ah kiradeedii iyo cuntadii aan cuni lahaa dhowr bilood bes, kama dheero shilin meel kama marin kara, intaba isugu go-anta. Intaa muddo isticmaalaya ilaa markii dambe aan xoroobay oo aan shaqooyin aan helay yar yar ah. Markaan shaqooyinka aan helaa lacagta ugu dambeysatay markeeda way go'day tiri. Waxaan ogaaday marka in min cindi illaah in laga irsaaqayban yaan ogaaday tiri arrintan iyada ay tahay, maadaama ciriiri badan reer kale ay geliyeen, daaci aan ahaa kiristan ah oo hadda soo muslimay, in Ilaahay mataqaana fadligiisii lagu siinay. Markaan usoo noqon hadda ninkan dulliga oo hadda markaan diinta islaamka caynaya ku jeesjeesaya ee dad badan oo isaga lamidaba, waxaa weeye tallaaba laga qaadi doonaa, meel xun bay ku dambeyn doonaa. Qofka markuu noocan kale uu ku dhaqmayo dee wuxuu u dambeeyaa, inta badan ku dambeeyaa waddo xun ku dambeeyaa oo dulli ah. Marka waxaa weeye xaalka ninkan isaga ah hore dhaqan xumo fara badan oo ku ogey ninka la saaran asaga waan ogey 100 jeer waa soo muslima, waa gaalowaa, waa soo muslima, waa gaalowaa, waa murtad. Marka labada murtadiin weeye. Dad baana saa iyadaa ku taageerayo oo qabiil ku taageeri doono, waan naqaanaa. Marka haddaa qabiil ku taageerayso dee kolley diintaada gadata. Marka iyada intaasaan kusoo afmeeraya daawaya barnaamijkan la wadaaga,